Coronavirus iyo xubnaha xafiiska secretariatka amba xoghaynta guddida oo runtii shaqada ballaadhkeeda darteed halkan maanta lagu dahfurayo xafiiskaasi howlwadanihiisaba. Waxaan leeyahay dhammaantiinba saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, walaalayaal, inkastoo laga hadli doono yani mawduuca rasmiga ah ee isugu nimi, haddana guud ahaan waxaa nagu waajiba inaynu dhammaanteenba dareensanaano oo aan doonayno dareensanaano culayska uu leeyahay xanuunkan caalamkii o dhan ka qaylisiiyey ee Ilaahayna subxaana wa tacaala qadaray ee uu wato, taasoo runtii dad fara badan ay yidhaahdaan dadka muslimiinta ku dhici maayo amaba Ilaahay subxana wataala waa inaga badbaadinaya. Waa run, Ilaahay waa baryaynaa, waa inaga badbaadinaya, laakiin waxa xaqiiqa maanta dad muslimiino fara badan oo asiibay. Kacbadeennii aynu u tukanaynay oo ay salaadu ahayd yani meesha keli aan laga go'in har iyo habeen dawaafkii ayaa xidhmay. Wax kale u xidhmay waa cabsi iyo xanuunkan baqdinta laga baqo iyo sida u fidayo u faafayo. Waxaa culamaauddiinkii adduunka oo dhan isku waafaqsan yihiin in loo daba fadhiisto talooyinka caafimaadka ama dhakhaatiirta aqoonyaanka, sababta Ilahay ba wuxuuna leeyahay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Dadka aqoonta ule meel kasta ka waraysta oo u daba fadhiista haddii waxba aynu ku garanayn. Markaa haddii dee gaari gasho, qofka injineerka automobile mechaniga loo tegaya. Haddii caafimaad gasho, dhakhaatiirta la weydiinaya. Haddii saxaafad gasho, aqoonyahanka saxaafadda la weydiinaya. Hadday gasho, maxaan ku dhahay, cirka iyo waxay leeyahay astronauts dadka aqoonta ule la weydiinaya. Waxbarashada dadka aqoonta le la weydiinaya. Shareecadeena ma ka hor imanaysa, mana diideyso. Sidaa darteed, walaalayaal, waxaan isku boorinaynaa ilaa maalintii guddida la asaasay ilaa maanta waxa ay ka dhex qaylinaysaa ama inta badan ay dadka dareensiinaysaa in la kala fogaado, gacmahana la dhaqo. Maxaa jira? Gacmaha dhaqaystiisu maaha nolol kalena la baraya, innagaba diinteena la bartay, laakiinse haddana waxaa lagu celinaya mar walba gacmuhu waxay meesha keliya ay maalintii intaasoo jeer aynu wax ku taabanno, oo hadday gidaar tahay, hadday maxaa qalin tahay, hadday warqad tahay, hadday tahay gidaar aad ku tiirsato, albaab aad furayso, waa meesha ugu hawsha badan. Waxaana wuxuu saaran yahay dee dhulkaasoo dhan buu daadsan yahay, maxaan ku leeyahay, viruskii iyo xanuunkii. Marka waxaa inala farayaa inaynu marwalba gacanteena nadiif ay ahaato oo aynu dhaqno oo aynu biyo saabuun, haddii la waayo biyo caadiya. Aad iyo aad, inkastoo da shaqada dhakhaatiirta ay tahay, halkaa waan ku khaldanahay, iyaga ayaa dee u aqoon leh oo si ayna fareen ayaa la yeelayaa si aynu u badbaadno. Arrinta kale la socota waxa weeye, dadkeennu way aad iyo aad baad moodaa inay macarigsi bay ka tahay, waxay ka tahay, maxaan ku rahdaa, aqoon daray ka tahay. Wixii loo sheegay ayaa haddana aan la samaynin oo aan lagu dhaqmayn. Taasuna waa halista ee maanta naga haysata xanuunkaas aynu ka baqayno. Sidaa darteed xafiiska waxaa loogu talagalay insha Allahu inuu hawshii culayska ay lahayd darteed si ula xambaaro guddida golaha wasiirada laga magacaabayo dhakhaatiirtaba inuu caawiyo ayaa loo baahan yahay oo loo samaynayaa. Waxaa sida loo baahan yahay dadku inay u dhignugloodaan oo ay maqlaan oo ay aqbalaan. Dee haddii kale waxa weeyaan qof bini aadmiyo halistiisana tusayo waxaas halis baa ku jirta oo haddana diidan oo meel kasta isugu imanaya ku ururaya, dee waxaa meesha imanaysa markaas dhibaatada inay nagu dhacdo. Ilaahay naga kama yeele, laakiin waxaa laga digayaa mar walba fariinteeda waxa weeyaan: waar dad yow kala durka, dad yow ha isu dhawaanina, afkaysan kala xidha oo gacmihiinana maydha. Intaasaynu kaga badbaadnay biidni Illah, waana asbaabta laga badbaadayo. Haddii laakiin dhagamarisaan, dee waxa weeyaan, maxaa la yidhi, dee wixii lagu oran jiray lagu mahmaan jiray ku maamaahi mayne. Waxa weeyaan wixii ku gaadha amba qofka gaadha isagunba ka mas-uula, laakiin dadkaas adhayni, dadkaas adhayni. Waxaan kusoo koobi lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga badbaadiyo xanuunkaas. Ilaahay subxana dadkii ku dhintay muslimiinta Ilaahay dembigooda ha ugu dhaafo. Ilaahay caalamka dhan ba Ilaahay ha ka hayo.